Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, salaanta islaamka ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan, galab wanaagsan baad leedahay dhammaantiin. Soo wada dhawaada, share gareeya. Qof kastoo ay maqlayo inaad share garayso isku day si aynu u kala war qaadano. Saaka inaad la socotaan in kale mo ilaa shalay Shabaab weeraro aan kala go' lahayn ayay wadaan. Dhulka ay beegsanayaanna waad garan kartaan. Balcad ayaa weerar lagu qaaday saaka subaxii. Magaalada Balcad iyo Jawharna maanta way kala go'an yihiin, inaad la socotaan in kale mooye. Jawhar iyo Beledweynna dee horaba la isuma gudbi jirin. Horaba meesha la yidhaha Balcad, meesha Jawhar la yidhahdo iyo Beledweyn ciidama kala gudbi jirin, marka laga taga dadka shacabka iska soconaya, masaakiinta ee safraha oo baabuurta ku maraya oo dhib badan ku maraya. Waa labadaas hal maamul goboleed oo Hirshabeelle la yidhaha ayay ka tirsan yihiin. Haddana Jawhartii inta laga soo booday baa waxaa la joogaa Balcad. Balcad ayaa la joogaa. Sucaay salow asam. Balcad ayaa la yimid. Balcadna waad garanaysaan, magaalada Muqdisho iyo Jawhar bay u dhaxaysaa. Shabaab shaqadaasay wataan. Xagga kale markaynu Hiiraan tagno, Hiiraan iyo Galguduudna dhexdoodii way go'an tahay. Bale Soomaaliya eega, saddex gobol baa meesha ku jira. Waa saddexdaa labadan gobol ee laysku yidhahdo Hirshabeelle ee Jowhar iyo Hiiraan. Xagga kale waa Galmudug. Sharmaalka soo dhow caasimadoodii. Jowhar iyo Hiiraan loo kala gudbi maayo. Ninka madaxda inuu tagaa damcaayay maanta waxaa joogaa Dabageed baa jooga. Waa inuu diyaarad ku tago, waa inuu diyaarad ku tago ama waa inuu kililka shanaad galo, xagga kililka shanaad ka soo galo. Hawsha halkaasay maraysaa. Ciidankii haddaba dowladda Soomaaliya geysay ee waddada furaysay ee isku furaysay Galguduud iyo Hiiraan, ee isku furaysay Jowhar iyo Hiiraan, saddexdaa gobol meel laga mari karaa ma jirto, waxba qarin mayno. Haddana saddexdaasi kuwii oo kala go'naayeen baa haddana Muqdisha loo soo socdaa. Muqdisho iyo Jowhar in la kala gooyo, qofkii dhulka garanaya unbaa garanaya, hadal ku fahmay koley. Halkaa iyadoo maraysa ayaa haddana Bakaarihii waxaa la geliyey khalkhal. Gruubka Rooble imtixaamiinta iyo 30 jir 30 milyan iyo madaxaana furan. Telefoonadii baa la wacayaa. Eega Soomaaliya, telefoonadii sigara soo dhawaada. Telefoonadii waxaa la wacayaa dadkii ganacsataa ee Muqdisho jooga la wacay. Nawaali soo dhow, soo dhawaada, soo dhow, soo dhawaada, sheekeeya. Waxaad maqlaysaan Bakaari wuu xidhmay, Bakaari wuu xidhmay. Waa sax. Bakaaraha ciidan xoog ku qabsoo Shabaab la yidhaha ma jiraan, Daacishna ma jiraan, laakiin dadka xidhay waa nimankaas weeyaan. Waa Rooble iyo gruubkiisa oo khalkhal waddanka khalkhal amni ka wada weeyaan. Mar haddii ay u suurtogeli weydo ciidankii Soomaaliya inay maamulaan oo laga amar qaato, waxay isku dayayaan ganacsata inay la dagaalamaan. Ganacsatada hadda aad maqlaysaane waa la wacaa laydin leeyahay. Ma aha Daacishar la yidhaha. Daacishar waa magac, waxayna joogaan Puntland. Buuralayda Puntland bay joogaan. Aaranjan baana markoodii hore sameeyey ah. Aaranjan ayaa sameeyey si gobolkaa bari ee Boosaaso loo gumaysto ayaa loo sameeyey keliya. Marka xaaladdu halkaasay maraysaa. Galguduud iyo Hiiraan loo kala gudbi kari maayo, Hiiraan iyo loo kala gudbi maayo. Maxaan ku dhahdaa, meesha la yidhahdo Jawhar, Balcad baana maanta la yimid. Ogaada, markaa deegaanadaasoo dhan waxaa la rabaa in gacanta loo geliyo. Soo dhow Daawey, soo dhow adeer, soo dhow. Intaasoo dhan, dhulkaasoo dhan waxaa la rabaa in gacanta loo geliyo. Xaasidnimada boo Soomaaliya markay dadka ka gaadhay ummadda Soomaaliyeed. Eega, maamul baa meesha ka dhisan la yidhaha Hirshabeelle. Hirshabeelle waa la isku diray. Hirshabeelle isma laynin. Xawaadle nimanka la yidhaha iyo Abgaal ma dagaalamin, Gaaljecel iyo Abgaal ma dagaalamin. Inaad fahantaan sheekada isku daya, inaad sheekada fahantaan isku daya. Waa la isku diray. Gruubkii Xasan Sheekh Maxamuud iyo ciidankii baa dhex galay. Maxamed Daabo Baasha, soo dhawaada, sheekeeya, hala sheekeeya dhammaantiin. Waa la isku diray. Qolihii Xawaadle dhegta wax loo saaro, waxaa la yidhi maamul caasimadda ma haystaan, madaxweyne ma haystaan. Taasi waa sax. Dadka odhanaya waa Xasan Sheekh Maxamuud ina Cabdishakuur ee raggale weeyaan. Waxaa kaloo ku jira afhayeenkii beesha Mudulood baa ku jira oo Xawaadle lagu sheegay, ninkaas Sambaloosha la yidhaha. Halkaa jambal baa la tuuray si meesha dagaal uga dhacaan baa jambal loo tuuray. Cali Guudlaawena xiniyaa la qabanayaa si uu u jilco, codadka mucaaradka u siiyo. Haddaba isweydiiya, Bakaaraha ninka xidhaya waa Rooble. Bakaaraha ninka xidhaya waa 30 jir 30 milyan haysta. Danta laga leeyahay markaa ma garateen Soomaaliya? Ma garan kartaan waxaa Bakaaraha loola dagaalamaya, telefoonada loogu wacayo? Waxaa wacaysaa, waxaa wacayaan xafiiska ra'iisul laga wacayaa oo wallaahi Soomaaliya xafiiska ra'iisul laga wacayaa. Masaakiintii halkaa joogtay ayaa laga wacayaa. Shirkadaha waaweyn sida Hormuud oo kale iyagu dan kama le, hadday 10 sana xidhlaadaan dan kama le. Dadka lacagta haystaanta kuwaas oo kale. Jeeblayaashii baa markaa intifaadmaysa dhow.
Baba Brown, soo dhow, soo dhow. Waryaa ala sheergareeya caawa, waa soo dhamaystirantiin, sheergareeya, kor soo qaada, 80 baa dhaafilaya, kor soo qaada. Dagaalka markaa Rooble inaanu cidna daynayn. Hadda markii hore waxaynu moodayn inuu la dagaalamayo ciidanka Soomaaliya keliya, ciidanka kale furfuritaankooda inuu la dagaalamayo ee Farmaajo keliya aan moodaynay. Laakiin hadda waxaa caddaatay qof kasta oo Soomaaliya waa target, ama Hawiye noqo, ama Dir noqo, ama Daarood noqo, ama Raxweyn noqo, ciddaa doonta noqo, target baa tahay. Because marka dadka shacabka lala diriro, ganacsigooda lala diriro, Muqdisho waa caasimadii Soomaaliya, waana meelaha ugu dhaqaalaha badan leh Bariga Africa. Ummaddii Soomaaliyeed dhaqaalahooda o dhan baa yaalla, xitaa kuwa Kililka Shanaad, xitaa kuwa Jabuuti jooga. Ummaddii Soomaaliyeed dhaqaalahoodii waxay isugu tegeen Nairobi iyo Muqdisho. Weliba 75% waana waxaa la geeyey Nairobi, 35%kii kalena Muqdisho yaalaan. 35%kii kalea markaa la qaxinaya. Eg, 35%kii keliya ee Soomaaliya aan ku lahayn, ummadda Soomaaliyeed lahaayeen, ayaa waxaa la rabaa 75%tii Nairobi, 70%kii Nairobi la geeyey, ee 65kii Nairobi la geeyey in laga dabageeyo ayaa la doonayaa. Ummadda Soomaaliyeedna arrintaa ma ku baraarugsanaa. Waxaan idiin caddaynayaa caawa markaan baadhitaan samaynayn, cid kasta waxaan la hadalay, booliska gobolkaan la hadalay, kuwa nabad sugidaan la hadalay, waxaan ogaanay cidda ka dambaysa inay tahay Rooble iyo gruubkiisa. Halkaas ayay dheeshi maraysaa. Ciidankaa maanta Shabaabku ay soo dhaqaajiyeen, Cumar Dhunkaale soo dhow, ciidanka maanta ay Shabaabku soo dhaqaajiyeen ee Balcad qabsadeena waad garan karaysaan. Nimankii la odhan jiray Sunna Wal Jamaaca ee Shabaabna caadi bay isugu beereen. Mooryaantii Xasan Sheekh Maxamuud iyo ay urursanayeenna way la socdaan, la socda. Magaalooyinkan markaa la qabsanaya, la kala goynayo, farsamo Muqdisho ka socotaa ku jirta. Lacagta Imaaraadka la qaaday waa la burburinayaa. Markaa wixii yaraa ee Farmaajo dhisay baa lale intaan doorashada la gaarin ha la burburiyo. Laakiin hal arrin ogaada, nimanka la yidhaha Xawaadle, beesha Xawaadle, Dabageed, madaxweyne ku-xigeenka waxaan leenahay laandheere, laandheer dhale baa tahay. Maanta waxaa kaloo maqlayay gabadh reer Hiiraan oo qurux badan oo baarlamaanka ka tirsan Hirshabeellena maanta waan maqlayay mee dowladda dhexe. Way fahmeen nimankii Xawaadle dhaashi, way fahmeen duulimaadku, waxay fahmeen inuu iyaga yahay duulimaadku, waxay fahmeen inuu iyaga yahay. Beledweyne waa magaalo ganacsi, waa magaalo dhulka dadka Soomaalida isku xidha, waa magaalo istraatijiya oo ku xidhan Kililka Shanaad, ganacsigeedu ku xidhan yahay, ee Galmudug iyo waqooyi wixii kaa ku xidhan, ilaa waqooyiga Soomaaliya ku xidhan oo xoola laga qaado, khudrad laga qaado weyaan. Hadda markaa in la cunaqabateeya keliya ayaa la rabaa. Dadku markay gaajoodaanna waa loo talinayaa. Jabadihii la soo geliyay meeshii la keenayna way shaqayn leeyihiin. Bal haddaba isweydiiya, haddii maanta ciidanka Odawaa uu Galguduud ka soo saaro, Soomaaliya hal meel gaan waxay ka tusaya, ciidanka soo saaro Rooblow leeyahay, haddii la soo saaro toos bay Gaalkacyo u tegayaan. Ilaa waynu iskaraynaa maamul goboleedadu ciidanka haystaan, waan naqaanaa, ciidan beeleed baa la haystaa. Puntlandan iswaalwaalaysa xitaa ma celin karayso. Haddii ciidamada dowladda nabad sugidda iyo Gorgor Haramcad laga soo saaro, Galguduud laga soo saaro, ee kuwa Galmudug barbar taagan la arki maayo. Ogaada, halkaa intay ka galaan bay Gaalkacyo gelayaan. Wallahi Gaalkacyo intay ka tagaan bay wax Garoway toos tegayaan. Marka qadiyad inagu intaan arkayno sawirka laynoo sheegayo, inta ka hoosaysa qarsoon, inta ka qarsoon baa badan. Ummadda Soomaaliyeed markaa waxaan leenahay, sida Xawaadlu wuxuu fahmeen ha loo fahmo. Kuwiinan qabiilka laga dhaadhiciyow ee reer hebel laga dhaadhiciyow, meesha reer hebel wax la yidhaha ma jiraan, political baa yaala, politicalkiina waddankaa lagu kala goynaya. Rooble dagaalku ku jiraa waa mid dhaqaale marka hore lagu urursanayo, waa mid dhaqaalaha ummadda Soomaaliyeed lagu baabinayo, waa mid baad caadiya lagu qaadanayo, waa mid dhulka lagu boobayo. Dad baynu haddaba waxaanu arkaynaa miidiyaha taagan oo tiifiyada taagan baynu arkaynaa oon waxaanba la soconin oo qabiil laga dhaadhiciyo. Tolaay reer hebelow, geesigii geesigu dhalayow, laandheerihii laandheeruhu dhalayow, waa Sacad Siciido alla Caydiido kaayow, waxaasaa la akhriyaya. Laakiin dadkani waxayna ogeyn Rooble dantuu ka shaqaynayo. Rooble dantuu ka reer Rooble ma oga, Rooble ma oga waxa meesha ka socda. Waxaa la yidhi hunguri wadkii ma arko. Rooble wuxuu arkayaa keliya hunguri buu arkaya, halkaas wax ka arkaya keliya. Laakiin arrintan uu faraha kula jiro, uu ka shaqaynaya isaga Xasan Sheekh Maxamuud ka shaqaynayaan, waa la garanayaa. Dadka ka faa'iidaya hadday taasi dhacdo waa AMISOM keliya, because AMISOM 3 bilood baa u dhiman. Waddanka in laga saaro, ciidanka Soomaaliya lagu wareejiyaa la doonayo. Soomaaliya marka heshiiskii lagu soo galay Jabuuti ee Imaaraadka iyo Kenya ku galeen, Imaaraadka iyo Kenya heshiiskii ay Jabuuti ku soo galeen, Ismaaciil Cumar Geele dilaalka ka ah waa Kenya iyo Imaaraadka iyo Jabuuti iyo Roble ayay qayb ka tahay in gobollada dhexe ilaa koonfurta intaa dhexe gacanta loo geliyo, ilaa xuduudda Muqdisho, ilaa xuduudda, maxaan ku dhahdaa, Mudug, intaa in gacanta loo geliyo, Shabaab gacanta loo geliyo oo Soomaaliya la kala dhaqaaqin, xaggaa Puntland iyo Somaliland loo jaro, inta dhaxana la qabsado.
Muqdisho markaa xaggan iyo Belidoog looga soo wareego. Mar haddii Balcad la yimid, waad garanaysaan. Mar haddii sheekada Balcad maanta Shabaabka yimaadeen, waad fahmaysaan. Maleeshiyaadkii Xasan ayaa ilaahayeenna bannaankii u joogaan oo kuwaasay raacayaan. Eg, maleeshiyaadkii Xasan Sheekh Maxamuud ay lahaayeen Balcad ee Shabaabka jooga toos bay ugu imanayaan. Sheekadu markaa waxay noqonaysaa xaggaa iyo Belidoog loo dhaqaaqo. Inta Muqdisho sumaya soo dhow alasam Muqdisho inta laga wareego in xaggaa iyo Belidoog loo wareego, Belidoog loo wareego, xaggaa markaa Koonfur Galbeed, haddana ilaa Wallaweyn. Sheekada fahma, dib loo soo noqdo xagga number 50, haddana loo soo noqdo. Markaa program dheer baa lasoo xidhay, Imaaraadku soo dhigeen. Laakiin waxaad ogaataan dagaalkani kuma wajahna markaa ninka la yidhahdo Farmaajo kuma wajahne, ummadda Soomaaliyeed oo dhan buu ku wajahan yahay. Haddaba bal aynu miisaan samayno. Rooblahan dhawaaqaya iyo gruubkan dhawaaqaya iyo ciidanka la geynaya isweydiiya. Ciidanka la geynaya Shabaab bay la dirirayaan, doorasho shaqa kuma leh. Waxaa noo sheegay Odowaa, taliyaha ciidamada qalabka sida Soomaaliya noo sheegay. Waxay noo sheegay taliyaha lugta ee Soomaaliya, Master Biixi baa inoo sheegay, Jenaraal Biixi baa inoo sheegay. Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug baa inoo sheegay, Yuusuf Dabageed baa inoo sheegay. Wuxuu yidhi ciidankani waa ciidan la furaya waddooyinka. Haddaba bal waxaan isweydiinaynaa kuwa Xawaadlaha sheeganaya ee meesha degan ee waddooyinkoodii la xidhay, hooyooyinkood sonkortii biyihii laga jaray ee cabayeen laga jaray, iyo raashin yaraa Muqdisho uga imanaya laga jaray, ee kii Puntland ka imanaya laga jaray, ee ganacsigoodii la cunaqabateeyey. Wiilka Xawaadle ee dhawaaqaya la yaabanahay. Wiilka Xawaadle ee dhawaaqaya, wiilka Xawaadlow, dibidii halkaad ka qaaseen ilaa Boosaaso la geynaya, adhigii ilaa Boosa la geynayay, oo salaami Khadijay Khadija Cabdi Salow la geynayey, iyo khudraddii ilaa Hargeysa la geynaya, intay ka baxdo dad Xawaadlaha baa iska lahaa. Gaadiidkiinni baa fadhiya, gabdhihiinni baa shaqaynaya, raggiinni baa shaqaynayn. Markaa gabadha Xawaadle ee dhawaaqaysay, arrintu Farmaajo way ka weyn tahay, aday kugu socotaa ilka dheere. Ninka Xawaadle dhegaysanaya, gabadha Xawaadle dhegaysanaysow, shirqoolka kuwa loo dhigaya waa idinka. Jawhar ciidana laga soo saara lama leh, Baydhabo ciidana laga soo saara lama leh. Eeg, Jawhar bay joogaan ciidanka Soomaaliya, Gorgor way joogaan, maamul goboleedada dhan bay joogaan. Marka labada argagixisaha laga tago, Puntland iyo Jubbaland, Galmudug bay joogaan, caasimadooday joogaan, Hirshabeelley joogaan, Koonfur Galbeed bay joogaan. Bal isweydiiya sababta markaa Jawhar. Cabdiqaasim soo dhawaada, Cabdiqaasim Khadiija Cabdi soo dhawaada. Sababta loogu ogolaanaya Jawhar ay u joogaan ee bal loogu diidayo Hiiraan ha la isweydiiyo. Soomaaliya arrinta halkaa ku jirta ha la isweydiiyo. Soo dhawa Cimraanow, Cimraan soo dhow, Cimraan Xajiig. Aniga markaa waxaa isugu qabala labadan magaalo Jawhar iyo Hiiraan, Jawhar iyo Beledweyn, hal maamul goboleed bay ka wada tirsan oo la yidhahdo, waxaa la yidhahda Hirshabelle. Ciidankana madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe ayaa dalbaday. Bal hadda marka aynu isweydiino, marka la yidhahdo Hirshabelle caasimadooda way joogayaan oo Jawhar bay joogayaan, Beledweynna ma tegayaan, bal macnaha ku duugan qofka Soomaaliga af Soomaaliga aniga iga badiyo ii sheeg, waxa kaga dambeeya la sheego. Soo dhow Salaama Saciidow, Saciid Salaama, soo dhow. Bal qofka Soomaaliga marka aniga igu dhaamaa luuqadda afka Soomaaliga iga itixaansanow ama Soomaaliya inagu dhaamo inoo macnee. Waa hal maamul goboleed, meelna Jawhar baa la yidhahdaa, meelna waxaa la yidhahdaa Beledweyn baa la yidhahdaa. Jawharna way joogayaan ciidamadu, Beledweynna waa laga qaadayaa. Ha la isweydiiyo. Soo dhowo Xasan, Xasan Faraxw. Arrimaha marka hadda u baahan dhalinyarta Soomaaliyeed ee qabiilka madaxa laga geliyay in la tuso, weliba kuwa Xawaadle iyo kuwa Hawiye iyo kuwa Soomaaliyeed ee kuwa Diree degan gobollada Hiiraan degan, inay dareemaan arrinta aynu u baahanay weyaan. Masaxo soo dhow. Jawhar waa ciidanka dowladdu way joogayaan, Gorgor baa jooga, Haramcad baa jooga, koontaroolada iyagaa jooga, dadka iyagaa baadha, madaxtooye guriga Cali Guudla iyagaa ilaaliya, guriga Cali Guudlaawe Gorgor baa ilaaliya, Haramcad baa ilaaliya. Xaggana waxaa laleeyahay, soo dhow Cabdillahi, Cabdillahi Warar, soo dhow, soo dhow, soo dhow. Xaggana waxaa laleeyahay intaad ka tagtay Beledweyne Matabaan ma tegi kartaan. Soomaaliya degmada xagga ugu sheysay Hirshabeelle waxaa degan niman Cayr la yidhaha baa degan, Matabaan baa la yidhahdaa. Waa meesha ugu sokaysa gobolka ugu sokaysa Habargeli degayin, Matabaan baa la yidhahdaa. Matabaan Shabaab baa degan, saacadday doonaan bay soo galaan, saacadday doonaanna way ka adeegtaan, ciidan dowladna ma joogo. Ogaada, la odhan maayo ciidanka ha la geeyo, xitaa ha la xoreeya lama le, laakiin waxaa la leeyahay Hiiraan u banneeya. Ayaa la soo dhow, soo dhow adeer, soo dhow, soo dhow. Waryaa la sheergareey, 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 dhalinyaro sheergareey. Markaa eeg kaartada meesha la degay, 200 oo telefoon baa la qaybiyey. Falxay soo dhow, abkusalaami soo dhow. 200 oo telefoon ayuu farmaa roo soo qaaday Rooble. 200 ee telefoon waxaa loo qaybiyey moobel dhalinyarta la shaqaysa. Bakhaar kasta iyo dukaan kastoo ku yaalla suuqa Bakaaraha, ama dhar ha gado, ama cunto ha gado, ama daaba gado, ama shidaal ha gado, waa loo wacayaa. Waxaa la leeyahay akoonka intaa ku soo shub, intaa $10,000 soo shub baa la leeyahay, haddii kale waan ku khaarijina, daa cashar baanay.
Cabdinaasir, soo dhow, soo dhow. Waryaa la share gareeya, share gareeya, please, share gareeya, share gareeya. Salaanka adkaasho, qof kastoo share gareeya soo galow, share gareeya. Marka hore 200 ee telefoon, 200 oo dhallinyaraa baa wata. Dhalinyartaasi qabiilka Rooble ay u badan yihiin, waa niman Habargidira, waxba been layshe, Sacad bay u badan yihiin. 200 ee moobeel oo cusub baa la siiyey. 200 ee moobeel waxaa lagu wacayaa dukaamada, bakhaarada ayaa hilibka, kuwa raashinka gada, kuwa hilibka gada, kuwa gadaya dawada, kuwa hubka gada, waa la wacayaa. Waxaa laleeyahay akoonkaa kusoo shub lacagtaas, lacagtaa kusoo. Waxaa laga yaabaa dukaankay wacayaan gebigiisa oo $3,000, $5,000 baa dhex taallaa. Marka la qiimeeyo dee, markaynu eegno waxa yaalla, waa la qiimeyn karaa dukaanka. Dukaankii 5,000 ee dollar dhex yaaleen baa laleeyahay waa inaad soo shubto $10,000. Eg, miskiinkan dukaanka haystaa $5,000 baa dhex taalla, bakaarana uu ku yaallaa. Gebiga dukaankiisa wax marka lafihiisa laysku gegeyo waa $5,000. Akoonkaa kusoo shub baa laleeyahay $10,000, haddii kale wejigaan kaa tooganaynaa. Ninkii dukaanka haystaa miskiinkaa wuu xidhayaa, because baahina way taallaa, laakiin markay naftu timaadeen nimankaa laguu sheegay cadowgaa dambaa u tegi. Dukaamadii intay xidheen bay maanta waxay ku leeyihiin iyagu xidheen oo isagu Rooble uu ka shaqeeyo oo dhalinyar weliba Sacada u diray, Sacad uu diray, Sacad Siciida loo diray oo ka adeegta la yidhi, oo dukaamadii la wada xidhay ayaa waxaa la leeyahay haddana ciidan baa la qaaday. War ciidanka la qaaday xaggee la geeyey? Farxaan Qaroole ma noo sheegay? Ma ka hadlay? Waa maya. Faray ma ka hadlay? Nabadsuuda ma ka hadashay? Waa maya. Markaa riwaayad yar oo gaaban oon dadka laga dhaadhicin karaynin oo yar oo qof caqli gaabanay wada weeyaan. Waxaan leenahay markaa ciidanka qalabka sida Soomaaliya, idinka mandatekiinu waa dhimasho. Wasiiradu intay yimaadaan qoryaha qaataan. Wasiirka dhawaaqayaa la soo celiyay ciidanka leeyahay, isagu intuu qori qaata meeshaa yimaado ha difaaco, laakiin shacabka reer Hiiraan baa la laynayaa oo xaggan iyo Matabaan baa laga soo gelaya oo xaggan iyo Buulo Burdaa Shabaab ka soo gelayaan oo wax geli karaa ma jiraan, dawiin raashin midna ma geli karaan. Halkaasaa lagu cunaqabataynayaa. Ciidan la'aanna way ahaanaya, caqli maaha. Madaxweynaha ku-xigeenka Hirshabeellena waxaan leenahay, Dabageed, xaq baad u leedahay inaad difaacdo waddanka. Adaa mas-uulka, adaa Xawaadle matala, adaa reer Hiiraan, qabailka Hiiraan adaa matalaan ku leenahay. Goboladka Hiiraan dadka degan ee Soomaaliyeed, Dir iyo Hawiye, ciday doonaan ha noqdaane, adaa mas-uulka. Laba gobol oo isu tagay baa tihiin. Go'aankana Dabageedow jilaaca inaga daa, jaljilaaca inaad inaga daa, adaa waddanka maamula. Hore soo dhawaada, soo dhawow midnimo daruushooda, soo dhow, soo dhow. Wacalaykum salaam. Waree hala share gareey, share gareeya. Awa nimankii qoraalka adkaa? Share gareeya, waryaada, share gareeya, share gareeyo. Yuusuf Dabageed waxaan leenahay, adaa ku matela gobolkaas, qabiil kastoo yihiin, Dir iyo Hawiye wax kastoo yihiin adaa matela, iyo Xawaale wax kastoo yihiin, gobolka adigaa matela. Awooddaada khaaska isticmaal, Dabageedow, ma loo baana calool jileec. Warisi, soo dhow, soo dhow, soo dhawaada, soo dhow, soo dhawaada. Dabageed waxaan leenahay, adaa dadkan matela, waxa ka maqan adaa garanaya. Xeebay, soo dhow. Warsi, soo dhawaaday. Midnima dhammaan Ramla soo dhawo, share gareey, hal share gareeyo. Dabageed markaan waxaan leenahay, jileecay naga daa, ugaas, jileecay naga dhaaf. Ugaas marka la yidhahdo, ugaas bay leedahay Hiiraan. Ugaaska Xawaadlaha reer Hiiraan matala si dhaqan marka la yidhahdo, siyaasad marka la yidhahdo, Yuusuf Dabageedo adaa matala. Qof kaloo xil hayaa ma jiro, adaa lagaaga dambaynaya nader, adaa lagaaga dambaynayaa. Hiiraan go'aankeeda adaa gaadhaya, haddii la duminayna gacantaadaa lagu duminaya. Laakiin wiil dhibaataada ka shaqaynaya, Faadmay, soo dhawana, alai salow. Laakiin wiil dhibaataada ka shaqaynaya oo shaadh Hawiyaha kula gashan oo raba adiga in lagu baabi'iyo oo Jowhar aan lahayn, eeg raggan Abgaalay dhawaaqaya Habargidir ma odhanayaan ha laga soo qaado Dhuusamareeb. Wiilkan Habargidira dhawaaqaya Dhuusamareeb ciidanka ka soo qaada la odhan maayo, Jowharna ha laga soo qaada la odhan maayo. Labadaana midna Habargidir baa degan, midna Abgaal. Labadaba ciidanka Gorgor baa jooga. Jowharna way joogaan, Cali Guudlaawe yagaa ilaalinaya, waana xere Abgaal. Caasimadda Abgaal baa ugu fara badan, xaggana Dhuusamareebta Habargidir baa ugu fara badan. Markaa wiilka Habargidira dhawaaqaya wiilka Abgaal odhan maayo Dhuusamareeb Qoor Qoorow ciidanka ka soo qaad la odhan maayo, Jowhar ka soo qaad la odhan maayo. Taa waxaa idin dheer, Balcad mar hadday ciidankii Shabaab maanta joogaan, maxaa idiin hadhay Soomaaliya? Ha la isweydiyo, waxbaa la isweydiinaya. Waxa dhiman ee la qarinaya waa maxay? Siyaasaddu markay noocaasoo halkaasoo kale soo gaadho, ciyaalka yarar baa fahmaya, ciyaalka yaryar, ilmaha yaree laba jirkaa fahmaya. Markaa wiilkan Xawaadle dhawaaqayow, adugu Xawaadlaha caadigaa miyaadan ahayn? Ma kuwa waalan baa tahay? Marka wiilka Abgaal uu odhanay Jowhar ha laga qaada lama leh, Dhuusamareeb ha laga qaadana lama leh, Caabudwaaq ciidanka ha laga soo qaada lama odhan karo, ya Cadaado ciidanka ka qaada lama odhan karo.
Caqliga caafimaadka qaba Xawaadle ayna shaqeeya, qaybta waalida inaga damiya. Ma maqlaysaa waryada? Wiilka Mareexaan ma odhan karo Caabudwaaq ciidankaa laga soo qaado iyo Dhabbad iyo dhulka ay degeynee ballaaran. Mareexaan ma odhan karo laga soo qaado. Wiilka Habargidir ma odhan karo Cadaado ha laga keeno ciidanka iyo Dhuusamareeb ma odhan karo. Wiilka Abgaal ma rabo Jawaar in laga qaado ciidanka dowladda, because ciidan ilaalin karaa ma jiraan. Faadma salow alayhi salaam. Markaa wiilka Xawaadlow, qaybta maskaxda ku dhimatay 90-kii bay dhimatay, haweennimo u dhimatay. Caqliga caafimaadka qabaa inuu ku shaqeeyo isku day. Adigoo dan lagaama le, waana lagu laynaya, waana lagu dilaya. Berrina wax lagu leeyahay Daarada hawe u dhexaysa, xitaa dhalashada caadigaa ma lagu ogola, abtimaanuna imanaysa. Markaa wiilka Xawaadlow, adigu dantaadu waxay ku jirtaa Dabageed bay ku jirtaa. Adigu dantaadu gabadha yarada ee maanta hadlaysa qurux badneed bay ku jirtaa. Maanta waxaan dhegaysanaya gabadh iga hoyso, wallahi gabadh dhalinyaro oo yaroo qurux badan ayaa maanta hadlayso baarlamaanka ah. Ya soo dhow Ramlaada, soo dhow. Gabadh yaroo Xawaadlaan maanta dhegaysanayay oo dhalinyaro baarlamaanka ku fadhida, gabadhaana kursigeeda u soo celiya. Wallahi wabillahi taala, caqliga intaa leeg baa qof gabadh yaroo ku jiray weligees ma odhanin. Gabadhaas yar see hadlaysa, caqliga ku jiray maanta isma odhanin. Dee caqligaasi kuma jiro qof weyn, xitaa kuma jiro. Gabadhaas waxay taagan tahay dhulkan in la qabsadaa la doonayo, gacanta loo geliyo, gacanta in Shabaab loo geliyaa la doonaya. Ciidankan annagaa dalbanay. Haddaba isweydiiya, wiilkan Abgaalee dhawaaqaya iyo wiilkan Murursee dhawaaqaya iyo wiilkan Habargidiree dhawaaqayow, waar Beledweyn miyayna dhulkeennii ahayn? War Xawaadle miyaanu dad Soomaali Islaam miyaana ma Yuhuudba Xawaadle? Xaggana waa loo fadhiyaa, xaggana waa laga fadhiyaa, xaggana waa laga fadhiyaa. Waa go'doon dadkii, waa go'doon. Magaaladii shaqa ma ka jirto, Shabaab baa dhan kasta ka jooga, xagga xuduudda Etoobiya ka joogaan. Yaa waryada, marka wiilkan Abgaale dhawaaqayow iyo wiilka Habargida dhawaaqayow, dee dhulka aad degantihiin buu dhulkani la mid yahay, waa dhul Soomaaliyeed, waan difaacaynaa. Marka Jawhar maalinta laga saaro iyo Dhuusamaree maalinta ciidanka dowladda laga saaro, xaq baad u yeelanaysaan inaad inan ka saartaan. Laakiin anigu caqliga caafimaadka qabaana siin maayo, u arki maayo, cadaalad maaha. Maryam meel laydhaha Maryam, Maryam gabadhaas naa dowladda habsanayso dhow oo boqortooyada oo soo gashay, soo dhow bayo. Markaa bal caqligaa isweydiiya. Maa Salaad baa dhawaaqaya, wuxuu leeyahay ciidankaa laga soo saaro. Ya magaaladoodiina way joogaan, cayrka dhulkoodii iyagaa ilaalinaya. Guri Ceel bay joogaan oo Dhuusamareeb bay joogaan. Xaggan Xasan Sheekh Maxamuud baa dhawaaqaya, Jawaar bay joogaan. Soo dhow geed yarow, geed yaar aba kuna soo dhow. Waryaada may maqashaan? Ilmaha hadalkaad kale sheergareeya, hala sheergareeya, qof kastooba sheergareeya, bilii sheergareeya. Xasan Sheekh Maxamuud guri TV-ga gurigiisa u geeya. Marka waxaan leenahay, nimankiinan magaca Hawee ku khafiifow, haweennima ma idinku jirto. Rooblow, haweennima ma kugu jirto, wallaahi ah. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdishakuuro, haweennima ma idinku jirto. Soomaalinimo Rooblow ma kugu jirto, wallaahi ah. Bilaahi talaahi, haweennima ma idinku jirto oo soomaalinimo ma idinku jirto oo islaamnimo ma idinku jirto. Aniga markaa maskaxda waxaa ka degila sharcigan Beledweyn keliya qabanaya, aabeedoostada Beledweyn keliya qabanayan, Jawaarna qabanayn, Dhuusamareebna qabanayn, een Caabudaa qabanayn, Cadaado qabanayn baa la yaabana. Eg, sharcigani ma qabanayo Caabudaaq, ma qabto oo Cadaado ma qabto oo degmada Dhuusamareeb ma qabto oo degmada Jawaar ma qabto. Isweydiya, deegaanada kale ma qabanayo, ma laga hadli karaya, laguma dhaco. Deegaanada kale ee Soomaaliyeed, ama Daarood ha noqdo ama Hawiye ha noqdo, laguma dhaco. Soo dhow Kulmow hore ama laagaabkii Murursa aniga Kulmay mise nin kale. Soo dhow, salaam adeer, misagii baa soo kale. Markaa waxaan isweydiinaynaa, sharciga aan Caabudu qabanin oo ciidanka dowladda ciidamaha lagu horlaa la tababaraa oo guud Soomaaliya jooga, Dhuusamareeb ciidankii dowladda Soomaaliya jooga, Cadaaday joogaan, Jawar bay joogaan. War bal noo sheega Soomaaliya, bal qofka aniga igu cilmi dhaame waxaan iga badiyo ii sheega sababta loogu diidan yahay Shabaabkii oo dul fadhiya oo la arkayo hoobiyaal ku garaacaya magaalada oo habeenkii intay soo galaan dadka aftuubaya oo baabuurta baad ka qaadanaya, laleeyahay u baneeya. War Xawaadlaba Yuhuud baa horta? Wiilka Soomaaliga ee gabadha Soomaaliga ee dhegaysanayow, Xawaadle miyayna walaaleenahayn? Miyayna ummad Soomaaliyeed ahayn? Miyaanu dhaawaca gaadheen soo gaadhayn? War barakacoodii miyaanu ilaa kilalka dhibaataynayn? Hala isweydiiyo.
Soomaaliya waxaad moodaa damiirkii widan dhintaad moodaa qofka Soomaaliga damiirkii maskaxdii waa dhinteen. Ninka markaa kursi daydayaya Rooblow, haddaad kursi yar daydayaysa inaad rabto Guuleed inaad soo saarto, Guuleed ciido dooran mayso. Guuleed Dhagajuun iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo ina Cabshakuur midna la dooran maayo. Annaga dani waxay noogu jirtaa markaa doorasho qof lagama gelin, laakiin ummadda Soomaaliyeed halkaa degan, qabiilkaa faraha badan leh Xawaadle la beegsanayo iyo kuwa la deganba, taa waxaa ka daran waxaad moodaa Xawaadle keliya in la beegsanayo. War arrintu noocaa maaha. Dadka gobolka degan ee Soomaaliyeed, xitaa ka wiilka Raaw Xasan iyo wiilka Gaaljecel iyo ka Baadicadda waa la beegsanayaa. Yaan loo arkin, yaan loo arkin keligood. Siyaasad maaha wallahi, siyaasad kulmiyo, siyaasad maaha, siyaasad maaha wallahi, kulmiyo maaha. Bal haddaba isweydiiya Soomaaliyeed, war wiilka Xawaadlow dembiguu galay waa maxay? War Beledweyn Soomaalida maxay kaga duwan tahay? War ma xero Yuhuudeed baa? Ma gaal baale? Miyayna dad islaam ahayn? Xawaadle miyayna dad islaam ahayn? War maxaa lala dhawaaqayaa? Shalay baynu maqlaynay gobolka Gedo laga dhawaaqayo oo Kayaati garaacayaan, gobolka Gedo oo diyaarado Kayaati garaacayaan oo lugintay kusoo galaan gabdhaha Soomaaliyeed ay kufsanayaan Kayaatigii oo xoolaha diyaarada la dhacaya ciidan la geeyey. Anigu markaa waxaan garan war ciidankan maxaa loo samey horta? Maa Kulmiya nacdala ku dhacda kuwaas, nacdala waxa ku dhacda damjiida, nacdala waxa ku dhacda gidaafadeen. Markaa wiilkan Xawaadle iyo gabadha Xawaadlow, adigu go'aan horta marka hore qaado. Wiilka Hawiye Soomaaliyeed degan oo go'aan qaado. Yaa loo qaado dhibaatan Xawaadlena ku dhacaysa keliya. Laydnama kala jecla kan ilkaha dhaadheer ee Baadicadde iyo kan ilkaha dhaadheer ee Gaal Jecel oo laguma kala jecla. Gobolka dhan in la gubaa la rabaa, gobolka dhan in la gubaa la rabaa, laakiin waa laandheer iyagu waxa goo loo beegsanaya, laakiin beri lagu dayn maayo ka Gaal Jeclow. Odarow, soo dhawaada, soo dhow. Markaa dadka gobolka jooga, Beledweynow, Hiiraan joogow, gacmaha isqabsada, gacmaha isqabsada. Xasan Sheekh Maxamuud waa cadowullah. Ninka la yidhahda Rooblana waa cadowullah. Rooblabahane, Rooblabaasto waa cadowullah. Baabiyiina laga shaqaynaya. Haddaad ereygaygaa dhegaysan weydaan, waxaad maqli doontaan Xawaadle ee dadka la degan ee magaalada deganow anoo live ku jiro qaadhaan ururinaad arki doontaan oo Ilaahay gu ogyahay. Soomaaliya ereyga caawa meel ku qorta. Haddii arrintaa dowladda Soomaaliya ay wax ka qaban weydo oo la difaaci weeyo gobolka, anoo live ku jira aad arki doontaan oo qaadhaan ururinayo. Wallaahi oo bilaahi oo talaan xogaal baan ahay, anigu xogaal baan ahay. Wax badan oo dadka Soomaalida aanad ogeyn baan ogahay. War Matabaan baa xagga ugu xigtaa. Eeg, Hirshabeelle degmada Matabaan baa xagga ugu xigtaa, cayr degan yihin. Matabaan waa la soo dhaafay hadda, Matabaan way soo dhaafeen Shabaabku, saacadday doonaanna way galaan. Nimankii suufiyiintii Sunna wal Jamiicana waa la socdaan. Ogaada, Matabaan baa laga soo dhaafay. Markaa Matabaan way kala go'an tahay, waa degmada ugu shishaysa ee Hirshabeelle. Haddaad dhulka taqaanaan, degmada Matabaan baa xagga ugu xigta, xagga waqooyi degmada ugu xigta weeyaan. Matabaan baa la soo dhaafay, Beledweyn baa la dul fadhiyaa, xaggan iyo Kililka Shanaad waa laga soo wareegay. Hadda waxaan arkaynay maalin dhaweyd wasiirka maaliyadda ee Hirshabeelle iyo guddoomiyaha gobolka Hiiraan Jayte iyo hoggaanka nabadgelyada Somali State xuduudday ku shirayeen. Ma is weydiisa waxa laga shirayey? Doctor Mubashir Dubad oo matalaya Somali State, hoggaanka nabadgelyada iyo wasiirka maaliyadda iyo guddoomiyaha gobolka ninka Jayte la yidhaha xuduudda lagu shiray. Xuduudda ayaa lagu shiray, waxaa laga shirayna Shabaabka halkaa joogay faraha badan la weeyaan. Markaa wiilka Xawaadlow, markaad dagaalamaysaan barrag baa tihiin, xitaa islaynaysaa idinku. Maanta wiilka Xawaadle, gabadha Xawaadle, goryaha qaata, gobonimo ku noolaada. Intaad qabiilka meel dhigataan, bal Shabaabkan horta la dagaalamo, ciidanka dowladda barbargala, ciidanka dowladda isbarbartaaga. Allaa buls iyo xildhibaan waxba maydin ka gelin. In laydan qaxiyaa la rabaa, qaxitaan in laydan qaxiyo, laydin soo weeraraa la doonayaa, marna laydin aflagaadeeyo. Marka Xawaadle, Xawaadle ilka dheere, dhagaa furta, dhagaa furta. Dabageed wax weyn buu ogyahay, waxaan ogahay wax ka badan buu ogyahay. Ogaada, dowladda Hirshabeelle ayaa dalbatay, madaxweynihii, madax ku-xigeenka ciidankaa dalbaday. Ogaada Soomaaliyeed, ciidankaasi ma joogaan Jawa Hiiraan keliya, Jawaar bay joogaan, Galguduud bay joogaan, Caabudwaaq bay joogaan, Dhuusa Mareeb bay joogaan. Hala isweydiiya markaa qodonaysanow. Markaa bal waxaan isweydiinaynaa, war danta Xawaadle laga leeyahay, bal Soomaalida kale la degan noo dambaysa, danta Xawaadle laga leeyahay waa maxay? Cumar salow, Gambalo salow.
Danta Xawaadle laga leeyahay, Hiiraan laga leeyahay baan rabaa. Bal sawirada igu soo qora. Mar hadday joogaan Jawaar joogaan Hiiraan, sababta loogu diidayo Beledweyn loogu diidayo Dhuusamareeb, mar hadday joogaan oo joogaan Caabudo Qoy Balanbal joogaan oo joogaan Cadaado, way baa loogu diidayaa? Meesha maxaa ku duganaynaa? Garayiiso salow salow salow, hala isweydiiyo ya, bal isweydiiyo Soomaaliya. Marka waxaad maqlaysaa niman intay live soo galeen leh waa lagu duulay, waa la boobayaa, waa la boobaya. Waryaadeen, ciidanku erge maaha. Ciidankani musharax, ciidankani waxay u sharaxayin aakhira u sharaxayin. Askariga gorgorkii guryaad muraayadaad ku jirtaan, xaasaskiina aad la joogtaan, laakiin askariga gorgorkii arimcadku wuxuu u sharaxan yahay inuu dhintuu diyaar u yahay. Waan ku salaamaya saraynadan Colombi, waan ku salaamaya. Wiilkan markaa dhawaaqaya Abgaal iyo Habargidi oo dhawaaqayow, askarigan gorgorku inuu dhintuu diyaar u yahay. Habeen qura ma raaxaysto, suudh ma gashado, islaantiisu uunsi uma shido, dhar kalarle ma gashado, suudh ma gashado, ma raaxaysto, salaad jimca ma tago. Askarigu idinku idiin dhimanayaa, tuutuu ku qallabsan yahay, baalkaa naxariista aan layna indhaha u daran buu gashan yahay, qori buu wataa, qabow buu taagan yahay. Weliba aflagaadaa loogu darayaa. Waxaa la leeyahay dad bay la jiraanoo siyaasad bay la war siyaasad hadday ku jiraan, maxaa 10,000 loo siin waayey? Hadday siyaasad ku jiraan, maxaa loo siin waayey? 10 10,000 u qaadan waayeen, 20 20,000 askartii u qaadan waayeen oo baabuur xabadda kor u qaadan waayeen? Markaa Rooblow, adiga Alcadaala, ninkan qabiilku ku daba wade Saleebaan yaa iyo madaxaana furan, baabuur waxaad ku socotaan xabaddu aan karin oo 80,000 ah. Maxaa loo waayay markaa askartu inay baabuur ku socdaan xabaddu aan karin ku socdaan? Iyagii baa doonanaya, meeshoodii bay ugu tageen shabaabku joogeen. Baabuurtana magaaladaad ku wataana la wadan maayo. Rooblow, nabadgelyo haddii la waayo adna joogi maysid. Hala isweydiiyo. Marka ninaan xaragoonayn oo xaas hadduu leeyahay, xitaa hal wiig lama joogi karaya naagtiisa. Askarigu gaadhi xabadda wax xabadda ka celiya ma xidhanayo. Gaadhigu ay wataan xabad ma celiyo, miirada ma celiyo. Haddana aflagaadaa loogu darayaa, haddana aflagaadaa loogu darayaa. Waa la aflagaadaynaya askartaa masaakiintaa la aflagaadaynaya wallaahi. Markaa dhalinyaray, ogaada, haddaad aragtaan qof ciidanka la diriraya, dantuu leeyahay waa basaas, basaas dhalay weyaan oo inangumeed ah oo ajanabi futada ka riixayaan oo gaal gaal dhalay oo aabihii la cadaabay oo meytidii la naaray weyaan oo inangumeed inangumeed dhalay weyaan ya. Marka Soomaaliya, waa inaad arrintaa ka dhiidhidaan. Ciidanka dhalinyartiina yar ay maqlayso, annagu waan gabownay. Raggiina yar ee Facebook hadda iga daawanaya, gabdhihii wiilashow, idinkaa futurekiini loo soo socda, aniga maaha. Annagu waan gabownay, idinkaa wallaahi dhalinyara laydin soo socdaa. Laba dareere waxaad ogaataan arrintan maanta la wadaa ayaa dan kale, waxaa dan kale Shabaab. Haddii Jowhar gacanta loo geliyo, ilaa Galguduud ilaa Hiiraan loo geliyo, gacanta loo geliyo, ilaa maxaan ku dhaha Mudug, Shabaab intaa qabsadaan, ciidankii AMISOM sidoodiiba u joogay. Khadray, soo dhow, soo dhawaada, soo dhow Khadray. Ciidankii AMISOM tabtoodii baa loo soo celinaya. Sheekada fahma. Waddankani markaa inuu dowlad noqdo ma rabaan nimanka siyaasiyiinta ee magaca Hawiye sheegtaa, ma rabaan. Ya AMISOM qaabkay ku joogi lahaayeen baa laga shaqaynayaa. Farxiyaan ku salaamaya kadheer, soo dhow. Ya ala sheergareeya, walaada sheergareeya, sheergareeya, nacalaa shaydaan ku yalle. Ya iyar ku yarna programka waan soo gabagabaynayaa. Waxaan leenahay nimankan Muqdisho ka dhawaaqaya, Jawhar iyo Hiiraan waa isku xaq, Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan waa isku xaq, Dhuusamareeb iyo Beledweynna waa isku xaq. Wiilka Soomaaliga ee raba markaa sawir qalda inuu bixiyo oo dadka indha sarcaadyow, Beledweyne waxay la mid tahay Galguduud, Dhuusamareeb bay la mid tahay, Caabudwaaq bay la mid tahay, Cadaaday la mid tahay, Jawhar bay la mid tahay. Intaa haddii ciidanka laga soo wada saarayo oo Shabaab gacanta loo gelinayo, anigu Daahir Guleed baana waan hadlayaa, because xaq bay noqonaysaa haddii intaas la dhiibayo, Daarood iyo Hawiyaba dhulkooda la dhiibayo oo Shabaab loo dhiibayo, cadaalad bay noqonaysaa. Laakiin Abgaal dhulkiisana la taaban maayo, Abargidna la taaban maayo, Daaroodna dhulkooda la taaban maayo. Inta yare Xawaad la degan yahay keliya baa afartan dhinac ba laga soo gelinayaa oo qabsada la odhanayaa, waa la garaaco dadkooda kufsada Xawaadle. Anugu ma garanayo kutub meel kaga talo, anugu ma garanayo kutubaha Ilaahay meelay kaga taalo ma garanayo. Faysal salow, Faysal daaco salow, sidaa qajaysa ma garanana wey laangaabada xune. Marka bal wiilka Soomaaliga ee gabadha Soomaaliga oo dhegaysanayo, Bal su-aashaa isweydiiya. Dhulka Daarood ee gobollada dhexe ku yaalla lama ogola Shabaab inuu qabsado, lama doonayo. Dhulka Habargidir ee gobollada dhexe ku jirana lama rabo inay qabsadaan. Dhulka Abgaal ee koonfurta ku yaalla lama rabo dhulkooda la qabsado. Iyagiina saddex meelood baa laga soo galay. Ya xaggan iyo Galguduudna waa laga soo galay, xaggan iyo Jawaarna waa laga soo galay, xagga Kililka Shanaadna waa laga soo galay. Ogaada, hawada keliya u furan, hawadii keliya u furayd baa lagu daynlayo. Weliba waxaa la rabaa in dagaal beeleed la geliyo. Bal caqliga markaa Soomaaliya ee qofka caafimaadka qabay ay dhegaysanaya ama ay dhegaysan doono isweydiiya: cuqdada intaa gaadhay, xumaanta halkaa gaadhay, qof Soomaaliya weliba musharax ka gaadhay, ninka Soomaaliyeed ee musharaxa ee raba hadduu Ilaahay calafka ugu daray Soomaaliya u taliyo ayaa maanta arrintaas soo jeedinaya. Waxaa maanta arrintaas soo jeedinaya ninkii ra'iisul wasaaraha. Ma ogola, ma ogola dhul Habargidir in la qabsado. Rooble wuxuu rabaa mooreel ay leeyihin inuu qabsado dhul Habargidir haddii la qabsanayo, because Sunna Wal Jamaac uu ku weeraray ee Galmudug maanta. Laakiin Habargidir Abgaalba waa la israacay. Waxaa la rabaa Xawaadle in la gumeeyo, ee dhulkooda la qabsado, la weeraro, dagaal beeleed lagu furo, Shabaab lagu sii daayo, afka loo duubto, rag la yidhaha waa Daacashar. War Daacashar salle calee ma joogto Muqdisho, koonfurta Soomaaliya ma joogto. Daacashar waxaa samaystay Deni iyo Faroola samaystay. Waryada ogaada, Daacashar niman Daarood la yidhaha baa iska leh, Al-Shabaabna niman Isaaq la yidhaha baa iska leh. Dadka baasha kala bartaya Hawiya barta. Daacashar Puntland baa laga leeyahay, annagaa leh, xaafadayadaa iska leh. Beesha Deni iyo Faroola iskale Daacashar. Reer bari, gobolkaa bari in la gumaystaa loogu talagalay oo lagu xasuuqo, waa dad la yaqaano. Nimanka Shabaabka la yidhahna niman Hawiye Isaaq baa iskale, Isaaq baa atooro beele ka eg. Baash argagixisada waa la kala leeyahay. Shabaab Hargeysa looga taliyaa, dekada Berbera laga biiliyaa. Laakiin nimanka Daacashar waa niman la garanaya, waa niman aan garanayna, waa niman Daarooda, waa niman Kablalaxa, waa la yaqaanaa. Afkaasaa loo duubaa, maalintii suuqay joogaan, baabuur bay wataan. Eg, gobolkaa bari baa loogu talagalay booso in lagu cabudhiyo keliya oo dadka loogu hanjabo. Waa qaab, waa sharci. Markaa wiilka Hawiyow, Daacashar ma joogaan dhulkaaga, ma joogaan gobollada dhexe, dadka Daaroodka degayna ma joogaan. Ma maqlaysaa, wiilka ilkaha dhaadheer ee Hawiye indhaha gudanow? Daacashar ma joogaan baa lagaa yidhi Muqdisho. Bakhaarada kuwa xidhaya waa Rooble, kuwa telefoonada loo qaybiya waanu garanayna, ragga asxaabnaa ku jira ee bakhaarada wacaya. Dadka bakhaarada wacaya waa Rooble, waa niman Saca Siciida, xaafadayeeda waa niman Basharifa. Anu waxba idiin qarin, waxba la iska qaadi maayo. Dadka bakhaarada xidhaya waa Rooble guriibkiisa, xaafadayadii weeyaan. Ilaa annagu xaggana waan gallaa, Hawiyana waan soo gelina, waan badannahay. Ma maqashaan? Annagoo Sacad Siciid oo Basharifa xidhayna dukaamada, maxaa la iska qaadayaa? Bakhaarada Bakaaraha annaga xidhnay. Inanka yaga qaaligaa Rooble noo amar siiyey inaan xidhno. Maariya soo dhawaasnow. Waryada, ma maqashaan? Wallaahi hadday rumaysanayn oo bilaa oo tallaahi hadday Soomaaliya rumaysanaysaan, xafiiska Rooble ayaa arrinta laga wadaa. Bakhaar kasta waa la wacayaa. Duqa waa muqaawamadii baa ku wacaysano. Muqaawama ايش تبغون يا مقاومة؟ والله نبغى فلوس ضرايب، انت تدفع ضرايب، نحن مدعي انت تدفع الضرايب. علي baa lagula hadlaya. Ogaada, og eega, caley baa bakhaarada lagula hadlaya, af Soomaali maaha. السلام عليكم. عليكم السلام. نحن مجاهدين، مجاهدين الداعشر المسلمين المجاهدين، نحن جاهدنا في سبيل الله، تدفع 10,000 دولار baa laleeyahay. Muga waa nagu xumaatay. Eeg, odagan oo Abgaal oo meel ku iibinaya macsareer baa Carabi lagu wacayaa. Salaamu calaykum ya, magaciisna wuu garanaya, waa la isgaranayaa. Salaamu calaykum, ana amiir baa laleeyahay, ana amiir Daacashar, amiir Daacashar. نحن مجاهدين المسلمين، نحن إمارة المقدشو، أن تدفع الضرائب في الداعشر baa laleeyahay فورا خلال 24 ساعة لو ما وأنا samayn karaa. Ogaada Soomaaliya, haddaad luuqad kale qofka Soomaaliya kula hadasho khalkhalaya. Marka wadaadkiina macsarta gadaya Abgaal Carabi baa lagula hadlaya. Wuxuu leeyahay ku kalu wacaya duqa, waa la soo wacay no, Daacashana ay soo wacday no. Alla Hawiyow, Ilaahay qabrigiin, Ilaahay qabrigiin lama qolo. Bal caqliga adigu eega. Marka odaygii yaraa alaabta gadanaya ee dudubli yaraa ee dahabka gadaya waa la wacay. Waxaa leeyahay: "Asalaamu calaykum amiir." Waxaa kula hadlaya Carabi baa lagu leeyahay, waxaa kula hadlaya hebel hebel, amiirkii Muqdisho haystee Daacashar. لازم أن تدفع ضرائب المجاهدين. Eeg, weliba laba lagaa qaaday. Waxaa lagu leeyahay ضرائب المجاهدين, marna waxaa lagu leeyahay sakaatulmaal. Eeg caqliga Rooble. Rooble, Rooble doqon baan moodaya, doqon maaha wallahi. Hadduu kaartada isticmaalaya doqon maaha. Ya.
Markaa wadaadkii reer miskiinka dukaanka joogay, dukaanka $5,000 baa lagu gadaa. Waxaa la leeyahay, "Salaamu calaykum." Markaasuu leeyahay, "Wacalaykum assalaam." Markaasaa leeyahay, "Ana amiir alcaasima wilaayat alislaamiya almuqadisho, ana amiir daacashar." Markaasuu leeyahay, "Fadal ya sheekh, fadal, antum mu'miniin, wallahi Allah yakhaliikum," wudca, "Allah yakhaliikum." Markaasaa leeyahay, "Xabiibi, anta tadfac min daraa'ib daacashar." Waa Rooble xaafadaydi weyn. "Anta tadfac 10,000 dollar," baa la leeyahay. "Wa bacda 10,000 كل سنة تدفع," waxaa la leeyahay, maxaa la ii sheegatay, maxaa la odhan jiray? Ya war wixii sheegay dadka laga islaamku bixin jireen waa iloobeen. Eeg, ma wallahi wadanay caqligaasi ciyaar maaha. Marka 10,000 bixiyo waxaa la leeyahay, 10,000 waxaa la leeyahay 4 ilaa 9 khilal 24 saac taxut alfuluus hinaak baa la leeyahay, 10,000 dollar. Wadaadkii yara Abgaalay meesha fadhiyay ama Mursade ama Habargidiray meesha fadhiyay ama Soomaali kala ahaa, Daacishar baa soo wacday. Ciraaq, filimadii Ciraaq baa u daaran iyo Suuriya waxay ka sameynayaan baa dadka u daaran. Eeg, wixii baa daaran. Kabacdi waa lasoo waxaa leeyahay, zaka laga rabay, zako intaasaa kugu waajibtay, calayka alwaajiba zaka calayka saa. Eeg, 10,000 baa meel lagu shubay, 3,000 oo kale ugu calayka waajibu zaka baa laleeyahay, 3000 dollar, insha Allah fi ljanna, rabbana yawsac alqabrak ya sheekh baa laleeyahay. Eeg, markaa roob la baacale meel kasta masaajiddu wici doonaa, waad arki doontaa maalin dhow masaajidda adimina la odhan doonaa. Ya marka ciyaartii soota iskaale marba dhan baa loo soconaya, waa la wareeray. Laakiin intaan qiso maqlayay, qisadii igu yaabka badnayd weeyaan. Ya salaamu calaykum. Calaykum assalaam. أنا أمير الولاية العاصمة الصومالية بل أمير الولاية الإسلامية لمقدشو، أنا من شيخ ربيع على أصحابي على الرسول baa laleeyahay. Markaasuu leeyahay, "Sheekh, fadal, fadal." Muga hoostu ka calacalaya, muga waa nagu xumaatay, Daacashanay soo wacday, no waa la isqalowya. Egeg, qoli Abgaal iyagoo marka hore luuqadu adkeyd wuxuu leeyahay marka dambe waa laysoo galay, no Daacashanay soo wacday, no lacaga iga dalbeeno waa meesha markaa saa waay, markaa qolyaha habargiisa saa waay, caqliga meesha ka shaqaynaya yaraantiisaan la yaabanay. Ya marka waryaada meesha ciidankii Deni ma iman, Daacish Deni baa iskale iyo Faroole iskale, nimankaa laandheere ee Harti la yidhaha Majeerteen baa iskale. Daacish idiin iman maayaan, laakiin ciidankii Muuse Biixi iyagu way joogaan. Iyagu ixtiraaf raadis, Shabaabku waa ictiraaf raadis, Shabaabku ictiraaf raadis weeyaan. Laakiin ciidanka Daaroodku idiin iman maayaan, kuwo kaloo Majeerteenay dilayaan iyagu. Iyaga reerbari baa loo diray Daacashar, annaga iskale, waa nimanka malalax Daarood, iyaga iskale. Marka odaygii reer Abgaale ee baqaarka gadayay islaantiisu wacaya, baqaarkii waa xidhayaa, no. Markaas duqa ciyaalka wax xamaalano, wallahi sheekadii waa nagu xumaatay, duqda waa nagu xumaatay, Daacashara ay soo wacayno, waa la isqalooya. Dadku eeg, dadku Shabaab bay la yaabanayaan keliya, laakiin Rooble isagaa ka daran, cid kasta isagaa ka daranba. Wallahi bilaa markaa waa ilmeeya, anoo keliya ilmeeya. Bal idinku waxaad ka wartaan islaanta yaree macsarta meel ku gadaysa, waxaa laga soo wacaya xafiiska Rooble laga soo wacaya. Waa haddii la doono waa la arkaya qofka halku fadhiya, waa la hortaagay, qofka la hadlaya uu dhow yahay. Luuqadii baa la bedeshay, Carabi baa lagu hadla keliya. Eeg, luuqadda Carabiga waa dee boqol kumaan kumaan oo kalea jooga. Marka luuqadii un baa loo yar bedeshay. Duqii Abgaal wuxuu leeyahay, "Jiijo, jiijo, bakhaarkii waa xidhaya, no Imaaraad aadno." Markaas leeyahay, "Duqa, maxaa dhacay? No awlaadda u shaqeyno, badarka soo saarno, waa nagu daadatay duqda, waa nagu daadatay, waa nagu xumaatay, Shabaab baana." Waxaa leeyahay, Daacashar baa soo wacayno, tobanay dalbadeen, waa diray, lacag kale ma jirto. Ya eeg, markaad 10,000 dirto waa lagu soo waxaya, waa lagu leeyahay, "Yaa sheekh, إن شاء الله في الجنة، تروح الجنة، مجاهدين يسلمون فلوس، أنت رسلت 10,000 دولار أعطيتها من المجاهدين داعش الإسلامي، الدولة الإسلامية، بل الدولة الإسلامية بنادر والهيران، يا دولة الإسلامية. Dadkii markaa khalkhal baa ku dhacay, dadka Muqdisho joogaana khalkhal ayaa ku dhacay, aan caadiyan baa ku dhacay. Eeg, markaa kan derisku wacaya isna wuxuu leeyahay, dadka koonfurta markaad soo wada ganacsiga waa iska masaakiin, kan derisku wacaya, "Duqa, Adi ma lagu soo wacay maanta? Ma lagu soo wacay? Markaasuu odhanaya, maxaa na soo wacay? Kani kan ma sheegi karayo. Ciidankii dowladdana waa laga cabsanaya, ogaada. Kan dariska kan le ma sheegi karaya, laakiin inta isku qabiilkaa sheegaysa. Duqa waan dhacana, waa la dhacay no, 10,000 oo dollar ay ga qaadeen buu leeyahay Daacishar maanta. Daacishar waxaa la yidhahda meeshan ma joogaan. Ya waa carfaantii nimankii Bashariife Habargiira indhaha guudnaa meeshii jooga. Markaa Farmaajo waxaan leenahay, annagu waan ka horraynaa, waan la soconnaa, meel kastana waan taaganahay. Soomaaliya beenta maaha, ereygaa meel ku qorta. Berigii cashuurta la bilaabaya, Soomaalidu tio ka hadli jirin baan ka hadli jiray. Cashuurta laga qaado Imaaraadka ay ku qaadaan, Imaaraadka ragga cashuurta dadka kaga qaadaana waa Soomaali un, ma aha Shabaab. Anigoona Daahir Guulada afka duubanaya, Hodan baan soo wacaya, Yuusuf baan soo wacaya ama Cabdiweligaa soo wacaya. Markaa filimku waa soo saas: Salaamu calaykum. Calaykum assalaam. Man maci? والله أنا أمير الإمارة الإسلامية مقدشو، أمير الإسلامية مقدشو، شيخ جابر الشابر الجابر الخليفة، نبقى من ترايب بل لي عادي ترايب المجاهدين الدولة الإسلامية. Markaas ma diidi kartid dadkani. Markaa Ilaahay rucub buu ku riday, khalkhal baa ku dhacay. Markaas suuqa xidhmay waa caqli baa lagu xidhay, maaha xoog lagu xidhay. Dukaan kasta Gorgor baa hortaagan, Harimacad baa jooga, boolis baa jooga. Ogaada Soomaaliya, 200 oo mobeel baa waxaa la qaybiyey 2 wiil ka hor baa la qaybiyey. 200 oo mobeel ayaa la qaybiyey. Labadaa 100 shirkad baa laga dalbaday meelahan ku taalla waddamada reer galbeedka. Labadaa 100 ee mobeel dhalinyar baa loo qaybiyey. Waa inaad ku hadli karto luqadda Carabiga marka horeysa. Waa gruubka Rooble u shaqaynaya hadda. Waa inaad Carabiga ku hadli karto, waa inaad ku hanjabi karto. Lacagta soo xarootayna waad yaabaysaan. Ogaada, intaa shalay iyo daraad lacagta soo xarootay ilaa 10 milyan, 8 milyan baa soo xarootay. Rooblabahana 8 milyan buu gacanta ku hayata. Aad iyo aad baan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu. Dhammaantiin waad mahadsantihiin.